Diini Maxamed Diini ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Galmudug kadib markii magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka, haweenka, aqoon-yahanada, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Diini Maxamed Diini ayaa lagu xasuustaa doorar kala duwan oo saaxadda siyaasadda Soomaaliya, isagoo ahaa guddoomiyihii ururka bulshada rayidka, islamarkaana dalka kasoo shaqeeyey muddo ka badan 40 sano. Munaasabadda uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay odayaasha dhaqanka, haweenka iyo aqoon-yahanada, iyaga oo soo dhoweeyey musharaxnimada Diini, iyagoo u rajeeyey inuu Alle u fududeeyo xilka uu raadinayo.
Soomaalidu markay musharaxa tahay wax ka hadal fiican, hadhowna hadda waxay sheegto ma taqaan. Marka Diini hadday cawadiisa noqoto, insha Allahu sidii lagu yaqaanay, waxaan rajaynaynaa oraah afka ka baxda inaynay noqon ee si ficliyan ay u dhacdo arrintaas ayada. Waxay la tahay marka waa fahanay waana maqalnay inuu Diini yahay musharax u sharaxan maamul goboleedka Galmudug. Dadkii Soomaaliyeed oo kale oo reer Galmudug ahaay oo halkan ka maqnaana, insha Allahu tacaala dhammaantood saxaafaddana waa ka gaari doonaa, annaguna waa gaarsiin doonaa. Waxqabadka Diinina hadde waxay la tahay baraha bulshadoo dhan ay hore ugu qoreed. Diini wax badan wuxuu ka shaqaynaya arrimaha bulshada, wuxuu u doodayay xaquuqda dadka dulmanayaasha oo dhibaatadu ay inta badan ay ku dhacdo. Waxaana ognahay wax badan uu ku guulaystay.
Marka Diini dadku waxay jecel yihiin ninka muxuu sitaa madaxweynaha ah aa la leeyahay, laakiin Diini waxbarashuu ku heer sare ku yahay, waana nin waxhagi kara. Marka koowaadna waxaan ku leeyahay Diini ow habaryar, haddaad Galmudug qabsato oo Ilaahay qadaro, musharaxnimadaada Ilaahay kuu qadaro, cadaaladda kow, cadaaladda labo, musuqa waa inaad ka joojisaa reer Galmudug. Haddee Galmuduga waxaan kaa rabnaa laag Dubay ama Dooxa Qadar oo kale ah, insha Allahu biidnillaahi kariim. Diini habaryar, waa ku soo dhaweynayaa, waxaan ku leeyahay soo dhawow, waa u qalantaa, waana ku garab taaganahay insha Allahu biidnillaahi kariim. Intaas dabadeedna Allaha kugu guuleeyo insha Allah.
Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo goobjoog ahaa munaasabadda lagu shaacinayay musharaxnimada Diini Maxamed Diini ee xilka madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay inay aada u soo dhaweynayaan Diini, islamarkaana ay ku tilmaameen inuu yahay nin u qalma hogaaminta maamulka Galmudug.
Waa nin mudan, iska dhaaf Galmuduge, inuu Soomaali oo dhan hogaamiyo runtii nin mudan waaye. Waa nin runtii soo kifaaxay, waa nin shaqo adag u soo qabtay bulshadan, waa nin runtii codkiisa iyo qalinkiisa iyo ficilkiisa runtii kusoo difaacay ee shacbiga Soomaaliyeed, soo sababna u ah runtii ama dadka sababta u ah ka mid ah marxaladda maanta aan joogno iyo sida aan maaragtay yani hiigsanayno.
Diini Maxamed Diini, qofka bini aadanka inuu himo caaliya leeyahay wax fiican waaye. Uu kuraasta loo tartamaayo, laisku harjadaayo, dhinaciisa uu ka raadiyo, waa ku taageeraynaa, waana soo dhaweynaynaa. Mulkiga Ilaahayaa bixiyo, laakiin qof kasta oo isle waxbaa bedeli kartaa, waxbaa wanaajin kartaa, meesha la jooga hore u woodi kartaa, inay kuraasta soo doonato ceeb maaha.
Ugu dambeyn, Diini Maxamed Diini ayaa soo gabagabeeyey munaasabadda isaga oo soo bandhigay barnaamij siyaasiyeedkiisa ku aadan haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha Galmudug.
Waxaan rabaa inaan dhowr qodob tilmaamo. Diini Maxamed Diini horta maxaa ku kalifay maanta inuu isu soo istaago Galmudug? Waqti badan, cimri badanaan soo jiray anigoo kursi raadinayana, umalaymaa ummadda inay aragtay. Maxaa hadda wax ka bedelay Diiniyo idaacadaha ka hadlaaya oo dhahaya anigu kursi ma rabo, xil ma rabo, siyaasad kama shaqeeyaa la arki jira? Horta maanta maxaa Diini ku kalifay inuu isu soo sharaxo? Rag saaxiibadaya oo aan muddo dheer wada shaqaynaynay ayaa waxay igu qalqaalinayeen muddo ka badan 2 sano iyo bar. Markii dambena waxay noqotay niyow ama noo dhac ama aan kuu dhacno.
Waa iga adkaadeen, fuustay igu soo riixeen bannaankii. Marka runtii dad aad qaali igu ah oo aqoon-yahano ah oo saluugay matalaadda shacabka Soomaaliyeed ku haysata Soomaaliya gudaheeda ayaa igu khasbay horta inaan aniga isu soo sharxo. Halkaasi ka timid. Runtiina niman lacag haysta ma ahayn, waxay ahaayeen dad niyad wanaagsan oo dalka jecel, dadkana u damqanaya. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa wax kastoo wanaaga oo iga malaysteen in Ilaahay ii suurtogeliyay, saasaan Ilaahay ka baryaya. Su-aasha labaadoo xigta maxay tahay? Diini maxaa laga rajaynaa? Diini Maxamed Diini hadduu kursiga tago oo uu madaxweyne noqdo, maxaa laga rajaynaa? Aniga laba sababood oo muhiim ah oo asaasi aan isu soo sharaxay. Mid horta waxa waaye inta kambaynka lagu jiro in kambaynka laftigiisa wax weyn laga bedelo oo nuucii hore oo aad taqaanayn maahane nooc cusub intaanba doorashada madaxweynaha la gaarin. Waxaan aaminsanahay isbeddelka dalka in aan qayb ka qaadan karo oo waddada hadda lagu socdo waddo shacabka Soomaaliyeed inta badan lagu qanacsan yahay ma ahane, inaan dadka u iftiimino, aniga iyo ragga ila socda, inaan dadka u iftiimino inaan sida hadda lagu jiraa si lagu sii socon kara ahayn, oo ay ugu horreyso doorashada. Waxaan rabnaa doorashadu inaysan lacag noqon, inaan ka shaqayno intaanba doorashada laftigeeda la gaarin. Qaabkaan uga shaqay lahayn inaysan doorashadu lacag noqonna waxbaa nooga bilaaba, inay qofka lacagta bixinaya iyo kan qaadanayana xabsiga la dhigo. Hadda waxaa dad badana waxay ku faraxsan yihiin inay lacag nagu cabsiyaan. Haddaan anagu lacag ka cabsanayno meesha maba nimaadneen. Inaan lacagba loo baahan oo doorashada la isku doorto yaa u qalma. Anugu dhihi maayo ninka ugu fiicanaan ahay, laakiin nin iga fiican hadduu yimaado in ninkaas la siiyo. Qodobka labaad, waxaan aaminsannahay oo aan ku talagalkeennu yahay inaan doorashadan u bedelno ama yani musharaxnimadeyda aan u bedelo movement, aysan ahayn kursi kaliya la raadinayo oo lagu raadinayo hadhow xoogaaga yarkaa oo deeqdaah oo soo dhacda in jeebka lagu shubto, laakiin doorashadan ay noqoto in ay tahay doorasho Soomaali oo dhan ay ka qayb qaataan. Haddii waxa anigu aan muddada dalka aan u soo shaqaynayay, waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed dad caqli yarna maaha, dad garasho yarna maaha. Waxaan aaminsanahay i garab istaagi doonaan, saasaan aaminsanahay. Ma aha keliya reer Galmudug, ma aha keliya reer Galmudug inay aan ka sugayo inay garab istaagaan. Waxaan garab istaag ka sugayaa Soomaali Maxamed oo dhan. Warka hadda Cabdalla Maaligna warkiisa waaba caddaystaba asagu.
Abuukar Keenaan, RTN, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.